Salaan kadib, runtii waxaan rabaa inaan bogaadiyo xeer ilaalinta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo runtii shirkan sanadkii toddobaad qabanaya, shirkan oo juhdi iyo muxuu ahaa waqti badan gelayo. Shir kale oo nala lahayna waa jiro, shirkii garsoorkana waa nala lahay. Marka in labada shir oo isku wada waa arrin dheeraada iyo karti dheeraada oo xeer ilaaliyuhu leeyahay, marka waa uga mahad celinaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bogaadiyane xeer ilaalinta maamul goboleedyada amba dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya, runtii oo duruufo adag ku shaqeeya, duruufahaasoo runtii iskugu jira duruufo dhaqaale iyo mid amni iyo mid aqooneed, adiga duruufo kala duwan ku shaqeeya. Runtii shirkaana qaybka iyagana waxaan rabaa inaan bogaadiyo. Shirkan mowduuca lagu soo qaatay waa mowduuc aada u muhiim ah markii la joogo Soomaaliya la joogo guud ahaan, gaar ahaan sanadii lasoo dhaafay ama sanadkii lasoo dhaafay oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo hay-adaha baarista ku leh muxuu ahaay la dagaalanka maalgelinta argagixisada, mukaafaxat alfasaad warihab maali waxa la yidhaahdo, dowrka ku lahay ay shaqada ka qabteen, runtii shaqo weyn oo la taaban karo oo waxay ahayd dadweynaha Soomaaliyeedna ay markhaati ka yihiin, oo runtii lagu soo bandhigay maxkamadahana lagu soo bandhigay, dadweynahana loo tabiyey si ay ugu yaraan u noqoto wacyigelin iyo waane u noqoto dadka maalgelinta ku sameynaya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan sheego runtii mowduucan lasoo qaatay sida ka muuqata jadwalka waxaa dood cilmiyeedyo adag ayaa runtii laga soo jeedin doonaa. Kuwaasaa waxay tilmaami doonaan ama jihayn doonaan sida loola dagaalamayo, towsiyaad iyo muqtaraxaad ayna soo gudbi doonaan runtii qaabka loola dagaalami karo iyo maalgelintaas sidii lagu sooli karo. Runtii waa ogtihiin maalgelinta argagixisada dhibaatada ay dalka ku hayso. Waa hubaal in haddii aan maalgelin heli lahaynin, nimanku miisaaniyad gaara ma jirto, adduun lacag siiyana ma jirtay. Haddii aanay samayn lahaynin maalgelintaanay samayn lahayn oo dadka ayna baadi lahaynin, ma imaan lahayn inay dadka Soomaaliyeed sidaan u dilaan, qaraxyada intaan la eg ay abaabulaan oo hadda macallimahda uu sheegayay oo laga yaabo qaarkood inay malaayiin dollar ku kacdo, ma samayn lahayn. Marka dadka Soomaaliyeedna inay wax ka bartaan, waxaa laga yaabaa qaraxa qofkaas lacagti laga qaado lagu soo sameeyey inuu asagii ku waxyeeloobo, amba hantidiisii, amba ehelkiisii, amba deriskiisii, amba qaraabadiisii, amba cid uu yaqaan ay ku waxyeelowdo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala cilmi baarisada iyo dood cilmiyeedada halkaa laga soo jeedi doonana inay wax badan iftiimi doonaan qaabka lagula dagaalamayo, muxuu maadaama dood cilmiyeedii waqti la geliyey, cilmi baarisa waqti badan la geliyey ay yihiin, inay jihayn doonaan dhanka la aadayo amba wadada tooska ah ee la raaci doono. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga soo qabanqaabiyey shirkan oo sheega runtii muddo 4 bilood inay shaqadan ku jireen oo usoo dhabar adeegeen, oo laga yaabo shirki kale garsoorkan inay qayb ka ahaayeen, labadaa shirna isku wada inaan rabaa inaan u mahad celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.